Munaasabad lagu xusaayey 17 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda Simad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdikariin Xuseen Caynlaawe.
1999-kii maanta oo kale, 6-dii Nofembar, ayaa la aasaasay jaamacadda Simad. Waxaa xarunta weyn ee jaamacaddaasi lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalintan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Simad, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha hay-adda Muslim Ifriqiya, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamuud Maxamed Calasow iyo Yuusuf Macalin Axmed oo ka mid ahaa macalimiintii ugu horreysay ee wax ka dhigta jaamacaddaasi, waxayna ka hadleen taariikhda fog ee jaamacadda Simad.
Guddoomiyaha dabcan waa joogaa meeshii ay Simad ka soo bilaabatay. Gurigan xafiiskiisa oo kurshiin yahay, hadda waa kurshiin, annaga kurshiin aan fadhiisan jirnay. Hal qolaa jiray oo diinka fadhiisan jiray iyo xogeyntiisa, Sar Xasan Sheekh iyo xogeyntiisa. Macallimiintayna waxaa hogaamin jiray, Allaha u naxariista, in la yidhaahdo Istedoobaale. Kurshiinka ciddu leedahaan fadhiisan jirnay. Isteed Badaweyn waa ogyahay, ayaga noo diyaariyeen u malaynaya inaan kurshiinkaan ku bilowno. Waan ku faraxsanayn, aadaan ugu faraxsanayn, waayo waxaa la lacay wax xataa kurshiin wax ku dhiga oo heer jaamacadeed ama heer machad sare sheeganaya waa la lacay. Marka aadaan ugu faraxsanayn. Macallimiinta wax ka dhigayay aad ay u yaraayeen.
Dadkii markaa shaqaalaha ka naqday shan qofooday ahaayeen oo lagu bilaabay. Ardaduna waxay aheeday 25 ardayay aheyd lagu bilaabay. Waxayna ka koobneed laba faculty oo ah accounting iyo information technology. Labadaas facultya lagu bilaabay.
Guddoomiyaha hay-adda Muslim Ifriqiya Xasan Badawi ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay leeyihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa Simad waxaa weeye waa hadiyad ay Jamciyatul Cawn Mubaashir ay shacabka Soomaaliyeed ugu deeqday. Inta u maamulaysaana inta kalena bay wakiil uga yihiin. Hanti iyo, maxaan ku idhahdaa, property gaar oo iyagu leeyihiin oo reerahooda iyo carruurtooda iyo magaciisooda ku dambaynaysana ma aha. Qof leh oo qofka kale ka xiga haba yaraatee ma jiro.
Intii munaasabadda ay socotay waxaa bilad sharaf iyo lacaga kaasha la guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha jaamacadda oo loo aqoonsaday inay yihiin shaqaalaha ugu wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab, wuxuuna ugu hambaliyeeyey dhammaan shaqaalaha iyo ardayda jaamacadda 17 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska, wuxuuna ka sheekeeyey 17 sano kadib halka ay hiigsanayso jaamacadda.
Waxaan rabnaa marka in jaamacaddu xoogga saarto researchka iyo teknolojiyada labadaba wixii loo gaaro 2017, sababtoo ah maalintii jaamacaddan la aasaasay ayaa waxaan qaadanay waajibaad ah. Jaamacaddan waxay ahayd knowledge distribution, waa inaan noqono knowledge creation. Knowledge creationna ma noqon kartid haddii aadan research samayn. Marka researchka in xoogga la saaro, macallimiinta jaamacadda kala duwanna waxaa qasab ku noqon doonta wixii loo gaaro sanadka 2017-da in dallacsiinta loo sameynayo xagga akademikada ah, garaadaha lagu qaato, in ay ku xirnaan doonto nin walbaba inta uu research sameeyo. Waxay jaamacaddu xiriiro meel dhow maraya la sameysay jaamacado dibadda ah iyo joornaallo intaba. Joornaaladaasna in wax lagu daabaco, jaamacadahaasna ay naga caawiyaan qofkii professor noqonaya, kii associate professor noqonaya, kii noqonaya senior lecturer, kii lecturer noqonaya, kii assistant lecturer intaa noqonaya. Waxay noqonaysaa wax ku samaysaas qofka. Marka dadaalka iyo dallacsiintiisana taas ayay mar walba ku xirnaan doontaa. Sida la sheegay, isbitaalkaas waxaan rajeynaynaa bish sanadka soo socda. Mudiir Alxasan Badawi oo dee hay-adda jaamacaddan iskale maamulo u ah oo waddanka u qaabilsan uu sheegay, annagana waan ku celinaynaa insha Allah in isbitaalkaas si deg dega loo dhiso.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.